Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigar sigar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaani iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada. Team Blue Diamond adkaatay oo fogaatay may dheheen reer TikTok. Ya arrimuhu markay adkaadaan weeraraa loo baahan yahay. Ilaahay ha keena caafimaad, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada maantii maalin walbaba. Gabdhuhu waxay raadinayaan, ya ila garayaa, hal shimbiraan hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaa camal. Wax badanay raadinayaan oon qurux ka maqnayn, oon hanaan ka maqnayn, oon tootoosnaan ka maqnayn, oo u ekow gabar yar oo bikla bambina garbafiina ay ka maqnayn. Soo dhawaada. Plus 40 sanadkan ciilka daryeel loo qabo qolaa loo furoyaa da-da dahabka ya team 40+ badidooda ya safkaa lagu jiraa. Marka Ilaahay idinkiisa markuu kaarka soo galo, ma fadhidaa qolka da-da dahabka? Yaan lagaa waayin, halkaa fariiso ya isku dhuuq, halkaasaa la fariisanayaa. Hase yeeshee waa inaa u xisaabtantaa xilliga u xusul duubashada caafimaadkaaga. Ilaahay ha kula garab gala. Ilaahay baa wax lehe. Maya, gadaal looma noqonayo. Kursigan waayahan buu noo yaalay, su-aalo badanna waa qabtiin. Saan ciilaan u qabaayo dib uu noqdaa bikala bambino garbafino. Laakiin aniga waxaan ku dhahay, adoo 40 20 ma noqonaysidee, 40-kaaga see isku dhuuqu noqotaa? Jaw jaw macmac ya beautiful glowing see ku noqotaa? Dadka qaarna waxayba leeyihiin glowga waxaba iiga daran tabarta, boka bokaa noqday. Marka meelo badan ayaa u baahan dhoodhoojin. Okay, caado carartay noqotayaa, daal noqotayaa, ruqasho noqotayaa, dawaqaad noqotayaa, early menopause noqotayaa. Celcelintu way badan tahay. So Ilaahay idankiisa, by the time aan qolkaas timekiisa uu dhammaado, ilaa wax walba time leeyihiine, waxaa lagaa rabaa inaad kiintaalo ka dhex jeedid. Ya intaa sugaysa badana, ya intaa xaadirinaysidna kasii badana inay ka dhacdo. Marka soo dhawaada, welcome. Muddo dheer dabiibka waa ogtihiin aanu malaynaa, waxbaa soo socday. Haye, finally guddoon wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Daryeelka fertilityga iyo dhiigga caadada ha dhiyalsanina, waayo fertilitygu waxay qadka ka baxdaa markii daryeel laga waayo jirka. Haddii nervous iyo confuse iyo dawaqaad kugu sii darsoontane, kaba sii daranba. Marka qof Soomaaliyeeda inta noo fikiri wuxuu yiri, kheyr Allaha siiyee, qof walba wuxuu cuno oo cabo ayuu Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Xilliga hadda taagan gabdhuhu waxay raadinayaan wax ay durba dareemaan, laakiin dabiici waa soo dhutiyaa, tartiibuu ku imaadaa, waayo damqashadaba mudday jidka kusoo jirtee. Marka haddiyo dan xagga fiiri nafaqo, xagga fiiri nafaqo, xagga fiiri aqoon kororsi qalbigaaga. Marka Ilaahay nuur ha kuu geliya, qalbiga kuu diiro, ood kaydka barato, ood nafaqada la degto, oo mid walba listigeeda aa ku doonto, oo tartiibtaada aada isku maareydo, waa heli doontaa biidnillah. Laakiin adigana ha iska qadinin duco iyo daba socod iyo ammaan. Nafaqada haddaad tidhahda iq, alla ma cabi karo, alla ma wadwadi karo, alla howlaa ku jirto, dan intee ka keenahe? Tacabka ku jiro intee ka keenahe? Gabdhaha adduunka dhanaana kula qabaya tusaalaha soo socda si fiican uga fiirsada biidnillah. Inkastoo qof walba iyo dhaqaalihiisana ay tahay, laakiin ogowhe, isdaba mar caafimaad ama howlgab ma yaqaana. Gabadhan daqligii adduunka haysaa faraha ka qaad iyo gabadha maskiinta 2 shilin kama dhacday faraha ka qaad, labaduba ma taqaano. Howluhu hadday kusoo galaan waa say kuu soo galeen. Daadka hadduu ku qaado oon Ilaahay kaa soo qaban, waa soo kuu qaaday. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Marka soo dhawaada, welcome. Da-da marka 40-ga haddii la gaaro, xataa haddii loo dhadhawaado, yaa late faa la noqdo, like aakhirka sodomiyada la noqdo.
Waxa waaye dhaqaatiirta waxay ku leeyihin la yaab ma leh, iyobaa la dhalma dhigaa, they call premature, waa wax soo degdegay. Adaa lagugu qancinaa hore u bax, waayo maxaa loo baahan yahay? Intaahoo kun oo jeeraan kasoo hadalnay amaba Dabiibii Dadaal daryeel nalii diyaariyey, welina way socotaa. Arrimaha inta idiin soo istaagay dhahay Soomaaliya intaa idigarsii kara waa idigarsii, intaa ka badan intaa naqaana way dhaafteen, nagu kala wada. Waa may, waa ha socoto. Inta qof bini aadana wax faa'iido naftaada xalo raadi, Ilaahayna u bari, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soo dhawaada. Soo gabdhaha 40 pluska maxay aada u daneeyaan? Arrinka loo yaqaano ruqasho. Qofkii yaqaanaa yaqaano, waxaa la yidhahdaa isku roon ma ruqato. Soo ruqashadu waa markaa tabar beesho. Okay, adigoo imtixaan iska qaad. Waxyaabaha qaarkood easy ma kuu tahay inaad bil walba si toosa oo joogta u caadooto? Easy ma kuu tahay? Caado caafimaadlana ma heshaa? Caado qurux badan ood ku faraxsan tahayna oo jadwalkeedu saxan yahayna ma heshaa? Caado maalintay kugu dhacdo, maalin labaadka ay weliba si fiican u timaado, iyo maalin saddexaadka, maalin afraadka ay normal noqoto, wax xasilan, maalin shanaadka gelinka dambe ay sii khafiif noqoto, lixda wax yaryar aad aragto subaxeeda, galabtiina aad nadiif ka tahay, toddobadana aad ka daahirsan karto, salaadaada u noqon karto, ma haysataa? Haye, maya. Wax isbedela may bisha dhan kugu sameysaa? Kolay xataa daal noqoto. Caadooyinka qaaraa saqiran, alxamdulilah, ilaa eedda ma fiicnee, jirka wax dhiba lagalama kulmo, laakiin howl hoosay wadaa. Hurdadaadoo yaa raajicido, caloosha ku yara istaagto, timahoon kuu baxaynin, dhalaalka wejiga iyo amiin korkoo dhan qaas ahaan, laakiin wejigoo lumo, xanaaqaagoo sahlan, xoogaa marmarka qaar howl adduunya inaa qabataa rabtaa, laakiin waqtiga amaahane lazinimay leedahay ama fatigue waxa loo yaqaano way imaataa, laakiin dawaqaad hoosay wadaa. Caado maqan mahaya, waa caado timaado, haddana dawaqaad hoosay wadaa. Haddii la doono you are loud. Gabdhaha qaar way qayliyaan, qaqaqaqaqaqaqa, cirkay kasoo dhacayaan. Marka see loo dabiibaa? See loo nafaqeeyaa? See layskaga warqabaa? And then da-deennana Ilaahay baa wax lehe, xaggay sii maraysaa? Soo halkaa ka jiida. Arrinka kaloo jira waxay tahay, haddaadan waaligaaba isnafaqeynin, waa fogtahay, ogo. Xataa hadduu dhiigga kuu saxan yahay, anytime uu buuq ugu furi karaa dhiigga. Waa dhiigga waa bilaa nafaqo, waa dhiig meel cidlaa ka socdo ilaa intuu soconaa. Riximka waa maskiin, kaadi badan waa loo gogol badiyaa camal, wuu iska soconaa, dhiigi wuu imaanaa, daciifba ha noqdo, hal maalinba ha iskaa tuso, marba si ha noqdo, 2 maalin ha iskaa tuso. Marmarka qaar gabdho waxay dhahaan suf xataa inaa xirto muu baahni. Dan wuu kuu saynto dheereynaya. Sag markuu yiraahdo wax dambe oo daryeela uu ku yimaado baa la waaye oo jirkii laga waaye. Inta aad weydamaa sugay. Gabdhaha qaaraa waxay dhaho, habaryar, ani wax maba diidanayne, wuu joogsanaaba isma lahayn. Waa run, dadka qaarkood hadda lay baraarugeen, dhiirigelimadan hadday fahmeen, ummad dhegeysa hadday fahmeen, dhinacan kale adduunyada laga wax maalayo ama wax laga fahma ama laga dhegadhegeyna ama laga dhiirigelin laga qaadana, ayaga allahoodaaba ka allaaba internetka dhinac kaleba kaga jireenba. Hadda lay wax fahmeen. Ama qaarkood dhakhtaraa ku dhegay, xanuunaa qabtay, dhakhtaraa u tageen, waa la baaray, waxaa la yidhi meesha waxba ma yaalaan. Waagiyaa barya. Marka meeqa kunoo dada igu dhahda anoo YouTube iska dhex maraya iska ka arkay, maba ku tala jirinba, wax kale ay dhegeysanayeenba, videoga kasoo horbax waa iskaga dhufteen, kabacdina saaxiibay la noqdeen. Hadday sii dhegadhegeeyeen, naftoodana xisaabiyeen, a waraa xilligii la isbaabaaraya waa gaaray, maamadan waxay ka hadlaysa waxbaa ka jira, haddii la cararo waaba ayaga waxbaa miiska u saaran. Marka say noqotaba, mararka qaarkood oo idiin sheekeyna waxaa idin dhahaa, ani anoo socdoo xanuunsan oo dhakhtarka iska socdo, dana kaloo xanuun kale u socdo, baaba la yiri walacaa tahay. Ya mararka qaarkood mar waxaan xasuustaa x-ray u baahnaa, waa aniga idiin sheegay, dhalaa i sartay, weel anoo dhaqanaya saxan igu jabay. Marka dalaqay i tiri, anna waa ka baqay inaan soo jiido ama neerfa ay wax iga noqdaan. Dhakhtarkan waa aragtay markay dhala iyo wax jirto, Waxaa lagu saaray X-ray meesha ay gashay, waxa ay damage ka dhexayso, sax qalin yaraa u baahan tahay, meesha la dilaacinaya hilibkii dhaladii laga soo saaraa. Laakiin hadday nerve iyo wax tahay, more expert u baahan yihiin. Den waa lay wareysta, waxaa la yidhi, "Haye, ma laga yaabaa inaa uur leedahay? Xaasaa tahay?" "Yes, ma ogi walaa, ma aqaani, I don't know. Goorma dhiig kugu dambaysa? Maba aqaanba." Haddii la isbaabaaro, because markaa adduunyo bursanayso, ilmo yaryar korsanaysid, sometimes dhiigga waqti looma haayaba. Adigoo wixii wax ka fahansanaa haddana iskaa daba marayaan. Tala iskuma toosta, weligiin ma maqasheen? So yes, haddii la baaro waxaa la yidhi, "Yeah, you are pregnant. Okay, I hope you're happy." "I am. I didn't know." Okay, dhaladaana dhalada waxaa la yidhi caadi usoo jiidayna, because X-ray kuma saari karno, uurkaagu waa nugul yahay, marka maba lagu saari karaba. Inkastay hadda samaysteen gacan, hadday tahay gacanta keligeed le ay kaa saarayaan, still laakiin qolkiiya ku jirtaa, ogo ilmihii wuu kaa naafoobi karaa ama ciladaa ku dhici karto. So dadka qaarkood maynan ogeyn, waa laysbaaraa, hay iskaga baareen. Wax dhibahay hadda arkayaan ay xisaabinayaan oo leeyihiin waa cilad adduunyana maynan haysan. Markaasa haddana lagu dhegay. Gabdhaha qaar ay dhaho, "Habaryare, caado saxan oo xataa dareen okay yahay oo dhalo dhalo okay tahay oo wax walba okay yihiin, ugxaanteedii waa dhammaatay, macquul miyaa?" Hadda waa waxa soo socdo. Adaa Ilaahay goorgoor intay tahay ku garasiiyey inaad cararto isa soo baartee. Waa wax soo socdo. Dadkan qofkii oon cilad badan qabinay leeyihiin, qofkan dementia ku dhici doono, qofkan waxaasaa ku dhici doono, qofkan heart disease ku biloomay. Ilaahay baa wax ka garasiiyey, aqoon adduunyan waa. Laakiin siday u dayrinayaan xaal lagama noqdo biidnillaah. Ilaahay ha sahlo, Allah saqiro. Soo dhawaada. Marka dhuudhuujinta howlaha haweenka dhinac walba waa u muhiim. Gabadha inay qur-aan saarto waa u muhiim. Ilaahay idinkiis inay sadaqa la baxdo waa u muhiim, insha Allah. Inay nafaqa cunto waa u muhiim. Inay active noqoto oo gabar active noqoto waa muhiim. Xisaabta caafimaadkeedana iyadaa u xilsaaran. Okay, waxa kugu soo kordhay haddii xataa tahay distresska igu badan, xanaaqa igu badan, caajiska igu badan, ciladaha dadka ay la gabadaanay, inkiraanay, qaryaanay la nool yihiin, inaad adiga dhegta kusoo dhegto bal waxay yihiin in lagula arko, adaa u xil saaran. Dad dhifaa dhihi karo, "Waan qaylo badnaade, habeenkii waan dhafraa, hurdaba sooma qaban karo, calool istaag aan la noolahay, caado gacan kuma haayo." Haddaan xisaabtami da waa ay heelinaya, laakiin danteedu waa isda darsantahay. Dad dhifaa dhihi karo. Inta badan waxa waaye waxbaa la kala qarqarina. I don't know meelaha ka wada baranay wax qarqariska. Of course, af daboolan waa dahab, cid kastana afka hala gelin, waa ku saxantahay arrinka. Caado maqan iyo howlo isdardaray ha uga sheekaynin, laakiin inaad adigana og tahay, xalna inaad raasatay aad mas-uul ka tahay waa muhiim. Midda kale, dhaqaatiirta xataa qaar private haddii loo tago, den ayagu dheef ma hayaan. Inay dhiig kaa qaadaan iyo inay hormoon kaa baaraan iyo inay ku miisaamaan iyo inay ku wareysaan iyo inay scan ku saaraan waa howshooda. Laakiin ayu nooc ayu nooc ayu nooc nafaqe inaad raadsato si aad ugu diirsato ama ugu soo kobcido wax kaa daciifa, adaa u xilsaaran. Kow, baahiyaduna waa badan yihiin. Baahiyada ugu daran ay gabdhuhu ka cawdaan waxaa ka mid ah xilligii tarankoo lagu jiro oon waxba gacanta lagu haynin. Aniga ciil ka badan ee gabadhu dareenta meel kuma ogi, iyo gabadhii oo weli xaaladeedu qayb fiican tahay in qayb loo dayriyo oo layidhaha ord IVF aad. So IVF siyaabo kala duwanaa loo aadaa. Of course, caadadoo maqan ani gabarna kulama taliyo inay IVF aado, waayo hormoonkaaguna ma saxsano, ugxaantaaduna waa low, caadana ma haysid. So completely bacrimisaa u socotaa. Iyo in xataa ovaryihii sanca lagu sameeyo oo ukun laga dhex baabaaro. Inaa isbaanido iyo inaa isquraamido iyo inaad adiga isdaryeesho waxay ku dhaanta male. Waa haddaad hawsha kaa galayso kuma lihi waa easy, Allah kuu sahla, Allah kuu saqree, haddaad ogoshahay. Maanta haddii dhakhtarka kaaga baxdo baarista $10,000, laakiin naftaadina ay baahan tahay, waxaa la qaatay 10,000 markay kaa baxayso inay adiga 5,000 ku gasho already, adigii xaajigaaga haddaa xaastihiin oo beeris la aadayo.
Waayo, at least waxaa og tahay muddaa nafaqaysanaysa, muddaa jimicsanayseen. Maanta haddii aa hayso tabar intaa mashiinka orodka fuushid, adoon daalayna, nusa saac ugu yaraan aa ku ordi kartid, daaw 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 daaw. Markaad duubanto ood qurux badnaato oo body active lahaato, Ilaahay baa wax lehee, xataa niyadaada waa degan tahay. Waayo gabdhaha inta badan aan weight badan saarnayn, kow way kugu dharbaaxayaan: "Habare, ani cayili ma saarno." Kow, gymka si toosa u tagaa miis qof gymka tago, dabaalatayaa, saunaha gashayaa, mashiinka ku orodayaa, waxunbaad active ku tahay. Ilaahow maad tartiib ugu socoto treadmillka adiga iyo intii tabartaadu tahay. Laakiin haddaa ordi karto bow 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 bow, ood weliba taqaanid dharka fiican loo sii xirto, kabaha cagaha aan kaa haleyneynin ama kaa goyneynin oo loo sii xirto, water bottlekaaga uu maaragtay wacan yahay, nafaqa ah kusoo quraacatay ama soo cunta xilligaa imaanaysa ka hor, niyadda kuu dhisantahay, bodygaaga aa ku faraxsantahay, mindkaaga aa ku faraxsantahay, nadadoo dhaha: "Ah, gymkii aan aada, ah, iga wadadan mashiinka masoo riixriix." Adoo dee cagajiida lama rabo, adoo waxaa la rabaa boodboodaya oo ku faraxsan. Xaajigaagana same. Marka yaa active waa ko daryeelka loo cuno oo loo cabana, yaa ka bixi karo, yaa baran karo, yaa gadan karo, yaa iskula xilan karo, waa yaa ku anfacana. Waay qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So waa qiyaasi kartaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa adeegan oo kale hadda markii la shiidayey wuxuu ka kooban yahay wax aad u fara badan oo ka kooban yahay saanoo kale waaye, hadhowna kaa anfacayo. Weli mujeedin waxaa ku dhex jirjiro oo lumps ku dhex jirjiro, isna way too smooth. Basaanoo kale waxaa laga yaabaa inay 10 adeeg uu ka kooban yahay. Marka gabar nafaqadanoo kale cabtay iyo gabar qaadatay shaah cadays dhaka jibiye qaadatay isku daryeel maaha. Okay, oo weliba hal mar maahana, mar walba ayu nooc ayu nooc ayu nooc listi badan oo nafaqa la qaato oo fertilityga iyo hormoonka iyo caadada iyo ugxaanta iyo dhaladhalada iyo dareenka khusaysa, because waxa aa ka samaysay ayaa adi caafimaadkaada u roon. Dhaka jibiyana ama shaah cadays, especially haddii aa u samayso si nafaqalaaba la qaatay, haddaa u samayso shaah Soomaaliya ama shaah Ingiriis oo kale, shaaxa la dhaho just biyaha ansaleelka iyo caleenta wax lagu sameynaa, dhaawacuu kuu leeyahay. Is easy, waa biyo kulul iyo caleen iyo sokor iyo wax laisku walaaqay iyo caano. Xoogaa 5 minute laga yaabaa inuu ku siiyo boost of energy, kabacdina dhulku kula dhacaa. Iska daa inuu wax kale kugu soo kordhiya. Laakiin markaa nafaqooyinkan oo kala qaadatid ood weliba laasimatid oo ayo noocna ka qaadatid, waa markuu jirka qababa. Laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacda, ka waran inaan daan dhalaalaan rabaa, inaan timo bixiyaan rabaa, inaan caado saxaan rabaa, inaan ugxaan koriyaan rabaa? Walaal, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Waa fahmi kartiin, sooma? Marka daryeelka u roon dhoodhoojinta howlahaaga qaaska ah, Ilaahay baa wax leh, waa daryeelka la rabo inaa micnaha fahantid. Kow, waayahaba waxaa idin dhahaa salka dhulka dhigta, waayo ani hal mar ma kugu fahansii kari wax ciidan ka batay ee weliba aayahaaga dambe u roon. Marka tartiib, take your time. Markuu kuu soo galo adeega, fiiri articlekiisa, kabacdina ku leexo, doono, cun, cab, caafimaad ku xesh. Isbedelka aan kuu sheegayana haddaa ka dareento ama Ilaahay kugu siiyo muraadkaagana waa u qabtaa. Laakiin never ever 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 IVF treatment ha aadin adoo zeroga garaacayo. Adoo sii nafaqaysatay war la yaqaano waa, adoo wax sii fahantay war la yaqaano waa, adoo leveladaada fahansan war la yaqaan waa. Xaajigaagii adigana isa sii nafaqeeya. Maxaa ka xun intaa IVF tagtid, adiga wax kuu hagaagsan yihiin, asigana la yiri: "Sorry, ninkan cararyaashiisa ma shaqeynayaan"? Nafteenaanba la oynaa, la naxnaa, la warwareernaa, marba si noqonaa. Allaha nagu duweynaa, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, Ilaahay wax weydiisane. Nafaan naftaada ahayn markay dawaqdo ee naxdo, Xataa hadduu qofkaasoo akhyaar yahay, waa u baqay qalbiyan, waayo naftu waa iska maskiin. Meeqaa maalin walba ayagoo akhyaara, ayagoo Ilaahay aqoonsan, haddana qalbi saaldeeyo. Waxaan waa waayo, saasay u socotaa baasha. Dadkuna isma dhahaan waxbaa kaa tambadi karo. Qof walba wuxuu cuno cabow, Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Marka Allahana la garab galee. Waxaan raadinayna waxay tahay da' walba inaanu qurux badnaano, jirkeennana Allaha siiya taran, taran kheyr qabo oo taran caafimaad leh, owlaad aan ku qalbi diirsano, baariyin oo saalixiinina. Aamiin yaa Rabbi yaa Raxmaan. In aan dhalno oon si sahlan weliba ku wallacno, ku xaamiloono, ku dhalno. Laakiin haddaan gasacdaha garaacayno, adoo kumanaan dollar xambaarsanaa lagu dhihi karaa sorry. Meeqaa soo noqotay oo maalin walba lagu yirahdaa sorry, ayagoo gurigooda adduunyo joogo oon shilin dambe ka bixin, Ilaahay uba siiye. Sababta oo ah waxaa kaa maqnaa intaahoo daryeela oo cilaaj Qur-aan oo kow ka yahay, iyo weliba waxaa raalli ka tahay. Weligaa ha sameyn waxaada raalli ka ahayn. Marka celcelinoo dhan understandingka ka horeeyo. So hadda waa fahansantiin oo malayn waxaan kursigeedii kugu dhigo oon relax idiin dhaho, waayo markay kuu bilaabato waa inaa hore ka fahmi kartaa, ku leexan kartaa, doonan kartaa, isku dabiibi kartaa, waayo wax walba meelay kasoo galeen dabiibkaaga iyo daryeelkaaga. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Saaxiibayaal, fartiin haddaa ii reebeysaan dhanka WhatsAppka, iiga sheekeeya caafimaadkiina, saa dareemaysid, meeshaa joogtid. Ani waxaan arkaa dad ciidan ka buto, "Assalaamu calaykum" la iisoo qoraayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kuuma dhaafi karo, hadhowna maamada iima soo jawaabinaa leedahay. Faalo fiican iga sii, dantaa iila soo xiriirta. Haddii kale habaryarda, qof walba intuu dantiisa u cararo ayuu muraadkiisa gaaraa. So waa ka reer Dabiib Reer Dadaal. Waxaa noo furmi doona laba qol. Qol hadda waaba furan yahay, laakiin system waaye, systemkaasa isbedeli doono. Waa qolka xaaska, okay, couple only, couple only, okay. Korna waa lagu saaraa inaa gabar xaasa tahay, Team Blue Diamond hadda aad tahay. Biidnillah faa'iidooyin badanaa soo geli doono. Dhageyso, waxaan aniga diyaariyey, wax ummad kala diyaarisayba iyo wax nafaqaah oo si toosa ku dhufsay ku dhaqaaq u ah. So waxyaabaha qaarkood oo soo geli doono, Ilaahay idinkiisa, haddii aadan maanta haynin ha baqanin, dadkuma wada hayaan. Anigaana waxyaabaha qaarkood oo xaasa aanan haynin. Marka guurkaaga hadduu guur Soomaaliyeed weliba yahay, wax walba dama wada heli karno, okay, laakiin adduunkaa heli kara, soo maha? Annaga oo kasoo qaadanayno, seen ku helaa ya, seen ku helaa, seen ugu sabraa, seen ku fahmaa? Adigu iska fiiri. Laga yaaba inaa ku yara qosasho, relax ku noqotid. Laga yaaba inaa duceysid oo tiraa, "Ana Ilaahay oo isii arrinkaas oo kale." Hadday noqoto wax la qabanaayo, wax la sameynaayo, waa experience, okay. Dabiibka marka laga yimaado, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, inta badan waa experience. Dhiirigelintu waa experience. Dhacdooyin badanaa jiro, gabdho badanaa cabanaayo, dad badanaa guul gaaray, waa laisku dhex jiraa, sooma? Marka adigana waxaa lagaa rabaa, Ilaahay idinkiisa, inaad duceysato sida guulaha dantaada Ilaahay kuu gaarsiiyo. Hana iloobin intii islaamaba, okay. Qof walba Allaha risaq waasac uga dhigo, waayo qofna waxba uma hayno, mana u diidi karno, mana ka xanibi karno, mana sii karno. Maanta dadka qaarkood markay ii waramaan, waa la jeclaan lahaa inay baby yar haystaan, waa la jeclaan lahaa inay guur ku jiraan, waa la jeclaan lahaa inay risaq haystaan, waa la jeclaan lahaa inay caafimaad haystaan, laakiin waa kula jeclahay, kuma siin kara. Ilaahay ha ku siiyo, Ilaaha wax bixiyo, sax, Ilaaha wax qaybiyo, Allaha ku siiyo. Marka waa experience. Qolna waa qolka da'da dahabka, kaasuu gabar walba u furan yahay oo dabiibka memberka ah amaba ka noqon doonta mustaqbalka, insha Allah. Marka qolka da'da dahabka waxaa waaye, waxaa loogu talagalay gabdhaheena, Ilaahay baa lehe, dareeme inay da'da dharbaaxday, ka niyad jabay qaabkuu jirku noqday. Marka aan kuwaaniye, weel ma haysataa, waa aan ku nafaqeeye, adiguma doonan kartaa. Meelahan laga cabanayo oo boolbool tin ilaa cirib waa maqasheen amaleyna programkaas afkaaga ku ciilin. Boolbool gabdhihii ay ka cabanayaanne, adigu dhexda inaad u xirato ood ka xalgaarto diyaar moo tahay? Daaseed hadday kuu soo gasho maanta 2000 oo adeeg oo talo, tusaale, nafaqo, wax walba leh, adaa lagaa rabaa inaad ag fadhiisato.
Wixii kaa anfacana aad la degto, laakiin adigu ha moogaanin inay gabarutin ilaa ay cirib isdhoodhoojido. Haddaase la gabato ciladan ku haysato ama cilad ku haysato, haddaa la gabato, maxay tiri Soomaali? Waxaa qaridaa waa ku qariyaan. Ilaahu aynan qarinin wax ciladoo xalna loo heli karo. Waxaan laga gabanaa waa annagoo u mudno adduunka xal ma laha ama waa lagula yaabaa. Marka dabiibku waa private. Waxyaabahan kale oo qolka aan ku leeyahayna maaha group. Dad badana arka iisoo qoraya groupka igu dar, groupka group maaha. Gabar walba mobiilkeeda u yaala dabiibka. Okay, Ilaahu may joogto South Africa, Ilaahu may joogto Somaliland, Ilaahu may joogto Canada, Ilaahu may joogto New Zealand, Ilaahu may joogto Europe, America, meel kastaa kasoo geshiin. Mobiilkaagaas wixii kugu soo dhacle. YouTube-kana waaba kanaaba. Haddaad member la tahay, subscribe-ka, gambaleelka, waxa dhan aad saabsatay wuu kuu soo dhaca. Wixii dhiirigelin halkaas ka dhuuq. Laakiin hadday noqoto inaad si guud iila socoto oo si gaar aadan saaxiib iila ahayn, dhagaysiga ha ku deeqo, dantaada ha dayicin, dhakhtar raadso, qur-aan raadso, gym raadso, adiga isdabar. Okay, gacanta isku qabo. I hope inaad ku kalsoon tahay daryeelka naftaada u wado. Okay, good luck. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 1da Juun waaya waxay qolalkaas furmaayaan, 1da Juun, bisha soo socota 1deeda biidnillah. Haye, waa lasii xaadirinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. An fadlan, fadlan, fadlan ogaada, da'ba da'da kaloo ka dambayso daryeelka sii laba laabo. Isku roon ma ruqato. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.